Waa hagaag. Iminkana waxaan u yeedhayaa, kolley waktiguna waa wakti dambe, asxaabtii qaranku way hadheen saddexda xisbi. Axmed Muumin Seed, wasiirka beeraha, ayaan u yeedhayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha leh, haweenka, dhallinyarta iyo dhammaan mas-uuliyiinta isugu jirta asxaabta qaranka iyo golaha wasiirada, mujaahidiinta iyaguna aynu maanta halkan ku xusayno. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan xafladdan caawa ka soo qayb galo. Shaksi ahaan waa xafladdii iigu horreysay aan ka soo qayb galo ee lagu xuseeyey mujaahid. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan noqdo, maadaama laga sheekeeyey muxuu ahaa Maxamed Xaashi Deeriye Lixle, oo runtii taariikhdiisa wax badan ambaan ka hayay, markaan eegay sheekooyin badan aan dhegaystay. Runtii qarankan quruxda badan leh ee ay macaawa fadhiyaan xisbiyadii qaranka oo saddex xisbi qaran ah iyo bulshada aadka u quruxda badan leh, amniga iyo sharafta iyo quruxda aynu leenahay, waxaa u sabab ahaa waxa weeye waa halgamayaashaas runtii u soo halgamay qaranka ee dhiiggoodii iyo naftoodii inoo huray. Waxay nagu waajibaa inteenna maanta nool, inta noolna inaynu ixtiraamno oo aynu u ducayno, oo markaynu aragno aynu u kacno, intii dhimatayna inaynu u ducayno ayaa waajib inagu ah. Ma jirteen oo ma isku nimaadeen oo xisbiyo qaran ma noqoneen oo kuma tartameen qaranka hoggaankiisa haddii ayna jirin mujaahidiinta Lixle iyo ay ka mid ahaayeen ee soo halgamay. Haddayna jirin halkan maynu soo gaarnay. Runtii dhaqanka Somaliland ku aragnay waxaa ka mid a inay dadka qaar diidaan in la xuso mujaahidiinta. Taasi sax maaha. Qaran kasta oo adduunka ka mid ihi wuxuu leeyahay halgamayaal u soo halgamay oo taariikhda lagu qoro oo la xuso, oo weliba lagu dhigo buugta ardayda iskoolada loogu dhigo. Haddaynu inagu is-ixtiraafi weyno, caalamka waxaynu ka raadinaynaa in Somaliland la ictiraafo. Innaga gudaheennana waxaad arkaysaa halgamayaashii dalka u soo halgamay in dadka qaarkii markay maqlaan ay hoos u foorarsadaan. Waa nasiib darro weeye. Waxaad ku xisaabtamaysaa, waxaa laga sheekaynayey oo raggii halkaa la soo joojiyay ay ka sheekaynayeen in Lixle cagtiisa hoose kabtiisii sharabaadka ay raacday. Innaguna caawa waxaynu wada gashanahay buuri baalashaysan iyo kaba sandaala, gooyaashaalana degta aynu ku sidanaa. Waxaynu ku jiifnaa waxa weeye dhiiggiisi iyo dheecaankiisi intay dhimatay weeye. Marka in aad loo xuso oo gobollada lagu xuso oo buugga lagu dhigo oo dadka loo sheego inuu dalkani soo maray marxalad adag waa waajibna saaran weeye. Marka hadalka ku dheeraan maayo. Mujaahidiintii baa fadhidaa, nin kastana dalka wuxuu ku darsado mujaahid ku noqonaya. Anigana ay ku ahaato, anu waxaan mujaahid ku noqon doonaa inaan Somaliland barayo inay dalkooga wax kala soo baxaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.